Waa la buunbuuniyey, waa dil dhacay. Nabad sugidda iyo hay-adda qarankaana ku jirta, waxay ka keentaana raalli ku nahay, laakiin waxaad ka dhigteen afgembi dowladeed. Nin Mudug iyo Galguduud joogoo dadkiisa iyo ummadda dhex jooga maaha, shan askari ma soo qaban karto. Annagaa soo qabannay, tolkiisaana annagaa soo qabannay. Cadaaladana imow duugid iyo isla duugid wuxuu cadaaladda hor yaallaa. Cadaaladdu waxay ka tirahaanan raacayna. Looyaruu leeyahay, maraaxilaa jirta ay marto dacwo madaniya wey, maraaxilay maraysaa, looyaraa jira, looyaradaa ay marayso iyo garsoorka iyo wixii ka keenaan annagu raalli kuna. Marka waxaan leenahay dhibku waa dhacaa, Soomaaliya waa dhacdaa, laakiin yaan heer infijaara la gaarsiinin. Shalaha eegaasimaa la dilay, cidi kama hadlin. Maalintii ka horreeyey gabadha Qoryoole lagu dilay, cidi kama hadlin. Shan dhacdo, lix dhacdaa ka dambeeyday. Waay kani waa dil. Maxay tahay sababtan haddii Rabbi kuid mahayo juquraafigii Soomaaliya mar la qaatay aan awooddaas aydnaan u saarin adinkoo saxaafada ee aad u saarteen khadda sax iyo qalad waxay ku dhacdayba iyo khadaba waxay ku dhacdayba, ama ha fayoobada ama ha waalaadee, in un Siid Cali aad tidhahdo? Warkaasi waa been. Ehelkaaba soo qabtay, ehelkaaba tala ku soo qabtay, ehelkaa keenay. Ninkaani dad culumahu ka dhashay.
Markii hore Soomaaliya inaad soo qabataan, markii koowaad ee uu falka geystay ee uu baxsaday oo intaasi la baadi goowaay, Soomaaliya inaad soo qabataan oo aad hor keentaan.
Nin Mudug iyo Galguduud joogoo dadkiisa iyo ummadda dhex jooga maaha, shan askari ma soo qaban karto. Annagaa soo qabannay, tolkiisaana annagaa soo qabannay. Cadaaladana imow.
Asagoo kii Muqdisho ku geysta falka in halkaas la geeyo.
Taas isaga u taala. Marka waa cabsaday, waa nin cabsaday, waa wiil dembi galay, laakiin annagaa dawladdana u geynay in haddii cadaaladda la marsiyana u keenay. Uu ka dhashay in uu hay-adaha ammaanka la keeno gacanta u koowaada ku lahay. Taasaan ku caddaynaya dadka ehelka, aabbihii, adeerkii, niman culummaha ka soo jeedaan, culummada magaalada Muqdisho ugu waaweyn ahalkiisa haddaan kuu sheego marka.
Dadaal badan geliya hay'adaha.
Maanaan dhiibin, laakiin waa kanaan waryaa kaale isdhiib, xukuumadda isu dhiibaan, waana isu dhiibin. Salaamu calaykum.
Hadda wixii ka soo baxaa ee dabcan maxkamadda oo hadda dacwada weji koowaad laga soo baxay, waa ku qanacsanaanaysaa?
Waa ku kalsoonnahay. Waxaanan rabnaa in aan heerkeeda, heerkulkeeda heer uusan gaarsiin la gaarsiin oon laga badin. 2 jiraa la warsanay. War 18 jiraa sharcigu diidaa oo la yidhaa ma geshid. 2 jiraa la keenay, waxaa marba war loo soo sheegaayo, see ku dhici kartaa? Waa wax oo
Qareenkii u doodaasay Cali wuxuu sheegay in ilaahay hadda wax caddayn ah lagu helin arrintaasi, soo ma dhihi karto?
Yaaqay, howlaha hay-adaha u xilsaaran u daa, laakiin mandaryadda aan u jeednaa waxay tahay wax carruurihii meesha la keeno laleeyahay hadal, inta la soo celiyo haddana laleeyahay haddana hadalka ku celi. Saddex maray gabadhu ku noqotay yari meesha ma wada jeedin, mase waa been? Ma ujeeda adigu?
Falkaas markuu idin soo gaaro dhacdada ee aad maqasheen oo wiilkiina lagu eedeynayo dabcan, maxaa?
Wiilkayagu waa eedaysana, jasaha maxkamadda wuxuu ku heluna leeyahy, laakiin waxaan diidaynaa waxaan labuubu dhacda way dhacdaa. Shalay galab waxaan dhex joogay xaafadda Hurwaa, 10 ku dhimatay. Wax ka hadlaa miyaad arag? 10 qof oo Soomaaliyeed madaxdooda go'aanaa taagnaa. Wax ka hadlaa miyaad arag? Agaasimihii duulista hawada la wax ka hadlaa miyaad arag? Gabara Qoryoole lagu dilo, wax ka hadlaa miyaad arag? Heerkani heer waxaa weeye ay nooc siyaasiya oo kor u soo kacay.
Hadda waxaa ku doodaysaan in dhacdadaani dad ay aad u bunbuniyeen.
Ha, waa la bunbuniyey, waa dil dhacay. Nabad sugidda iyo hay-adda qarankaana ku jirta, waxay ka keentaana raalli ku nahay, laakiin waxaad ka dhigteen afgembi dowladeed. Mana aha afgembi.
Qoyskii hadlaaya gabadha oo le cadaalada rabnaa, ninkana gacanta.
Cadaaladda annagaa uga horraynoo rabna, annagaanaa rabna, laakiin yaan laga badbadin, yaan laga badin, yaan carruuraha la soo rarin, yaan islaamaha la soo rarin, yaan waayeellada la soo rarin. Dhacdo dhacday weeye. Salaamu calaykum.